Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, kusoo dhawaada idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Asxaabteyda meel walba adduunka joogta, Allah idinku xifdiyo, Allahna ha idinku amaansado, ducadiina Allah ii aqbalo, anatayda idinka Allah idiin aqbalo biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Ceesh yar baan jeclaystay anoo hadda ka sameyn rabo, xoogahana ka hor idinka hor bilaabay baan jeclaystay asxaabteyda inaan idinla share gareeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hadduu Allahii awoodda le uu ogolaado, insha Allahu tacaala. Saasa iila soconaysay. Marka asxaabteyda, waa ceesh kala xiran, macaan ku cun, suugo ku cun, adigay ku anficee. Marka adiga qiyaastan hadda kole insha Allah idinla share gareynaya. Meeshaas kiilo bur ah waan kusoo shubtay, laakiin waxaan kusoo xashay hadda kiiladaa burka ah waanse hadda waa ujeedaa saliidii Blue Band aan kusoo xashay. Saliidda kiilo bura waaye. Bikeerigaas waa bikeeriga yar oo qaxwada lagu cabo, halfkiisoo saliid ah iyo xabad Blue Band aan kusoo xashay. Asxaabteyda qaaliga, xabad Blue Band aan kusoo xashay. Marka saliidda iska qandici sida buskudkii oo kale, ceesh kala xiran, insha Allahu biidni Illaahi kariim, hadduu Alla ka raali noqdo. Ceesh kala xiranaa kasoo baxay meeshaasayto, waa kaasaa. Marka insha Allah saasa hadda usoo jijibiye. Hadda marka halka wixii aan ku dari lahaaba halkaa waxaan ku haystaa, waa kusoo dardaraya insha Allah. Laba xabo ukun, halkan waxaa iigu jira baking powder, halkan waxaa iigu jira leebito, intan waxaa iigu jira rosemary iyo caano. Caanahaasaan ku qasaya insha Allah. Xabasowda iyo cusbo yar baa halka iigu jiro, in yaroo sokorna waa kusoo darsanaa. Asxaabteyda, saasaa iila soconaysin insha Allahu tacaala. Maxaa idin dheh? Waa kiilo bura half saliida, kiilo bura half saliid oo bikeeriga qaxwada iyo xabad Blue Band baan halkaa kusoo qasay. Marka ila socda insha Allahu tacaala. Wixii kalena waa ujeedil, waa laba xabo ukun, waa baking powder, laba xabo ukun, baking powder iyo leebito ama faxiso, ninba siduu u yaqaana, xabasoodo iyo rosemary iyo baking soda ku darsanaya insha Allah, iyo sokor yar. Saas iila socda insha Allah. Okay asxaabteyda, hadda waa isku soo dardarsaday. Waxaan kusoo daray bakingkii, baking sodahii, leebitadii, ukuntii iyo sokortii iyo xabasowdadii, intaas iyo cusbo yar baan kusoo daray. Hadda intaas waxaan ku qasayaa, hore idinkugu sheegay, caano qandacaan ku qasaya. Waa ujeedin, waa soo qandacday, digsaasirkan kusoo qandaciyey. Intaasaan ku qasaya. Waa kiilo bur, adiga qiyaastaada ka badso ama ka yarayso qiyaasta, marka waa jooskaaga adigaa iskale. Marka qaadadaas sayto yar ee shaaha markii sokorta lagu qasanayo shaaha ama teaspoonkaasayto baan aan isticmaalay, bakingka halfkiisa, leebitada halfkeeda, baking sodahana halfkeeda, taas halfkeeda, half dhexda xataa ma aha, afka hore ah insha Allahu tacaala. Qaylida caruurtana ka raali ahaa. Intaasaan hadda isku qasqasanayna asxaabteyda biidni Illaahi baari. Okay asxaabteyda, waa kaasaa ujeediin insha Allah. Saasaan usoo xashayaa. Marka yuu kaa jilcin, yuuna kaa adkaanin insha Allah tacaala. Saasaa iila soconaysa marka asxaabteyda. Okay asxaabteyda, maasha Allah, waa kaasaa. Buskud baad moodaa qasniinkiisa si wuxuu kusoo bixi doonana idinkaaba arki doontiin biidni Illaahi baari insha Allahu tacaala. Saasaa iila soconaysay marka insha Allah. Qiyaasta marka intii aan ku dara waa idin tusay. Adiga haddaad ka badsanayso oo dad badan aad afurinaysid, waa kaasaa, casho waayo. Ceeshkan buskud baad moodaa aan ku dhaaranaysaa. Tijaabi. Marka hore burka markaad ku shubatid, saliidda iska kululeey, saliidda qandici. Markaas isagii Blue Bandiga saas intaad ugu jibisay sidii buskudkii gadaal ooga dar. Marka insha Allahu tacaala wixii aad ku darsan laheyd adiga marka aad waxaad uu ka anfaco ama aad ka jeclaatid ama uu ku raaligeliyo, adigaa marka kasoo sheegaysid insha Allahu tacaala, adaa commenti kusoo qoraysid biidni Illaahi baari. Saas iila soco marka insha Allah. Ha inoo qamiira marka asxaabta, after 30 minutes isku soo noqonaynaa markuu qamiiro insha Allah. Okay asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin burki saas usoo qamiiray. Marka hadda waa kuuskuusaya insha Allah, dubitaankii u diyaarinaya. Saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Okay asxaabteyda, hadda ceeshka saasaan usoo kuuskuusa, waa kaasa maasha Allah quruxdiisa. Marka hadda fidniinkii baan u diyaarinaya. Okay, hadda halkaasaan ku fidinayaa insha Allah. Burqori meeshaan hadda darbiga unbaa ku fidinaya, waa ii nadiif, waa ii dhaqan yahay. Okay asxaabteyda, saasaan hadda usoo fifidiyo, ujeedin waa iska kor saaray. Aniga Ramadaanka oo kale hadduu Allana gaarsiiyo, ma jecli ceeshka waaweyn, ceeshka yaryarka oo saxanka qurxinayaan jeclahay. Marka saasaa iila soconaysin insha Allahu tacaala. Hadda birtiya dabka noo saaran. Okay asxaabteyda, waata hadda birta dabka noo saaranta, ceeshkan soo saaraa insha Allah. Okay asxaabteyda, waa kaasaa dabku hadda noo saaran yahay, waa xabadkii ugu horeeyey.
Xabadka koowaad waa kaasaa, xabadka labaadna waa soo saaray. Okay, xabadka labaadna waa kaas asxaabteeda, waa kasoo dejiyey. Xabadka saddexaada hadda ii saaran, saas iila socda, waa soo dhamaystira, waa isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Okay asxaabta, saasa hadda dubniinka ugu soo wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin. Okay asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, ceeshkii saasaan usoo bognay oo ujeediin labada dhinac, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin asxaabteyda, dhulka waa nadiif, quruxdiisa aa ku cajibinaya, maasha Allah. Waxaad moodaa rooti, ilaa baan ku dhaartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saas iskula egyihiin, waa yaryaryihiin. Aniga ma jecli xilliga Ramadaanka ceeshka inuu waaweynaado, kama heli, dooqayga ma aha, waa fahanteen aan filaya asxaabteyda. Marka saasaan hadda waa kaasaa, saasaan usoo diyaarinaya xilliga Ramadaanka oo kale. Waa kaas, hadi dhowr iyo toban xabo mise 10 xabo waaye, ma aqaan, saasaan kasoo dhigay, saasaan hadda kusoo dhamaystira asxaabteyda, waa ujeediin. Cafwan asxaabteyda, waxyar baa dhexda waxay iga soo galeen. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah, ceeshkan ceeshashkii hore aad u aragteen waa ka dugan yahay. Qasniinkiisa haddaad tiraahdid wax ku darkiisa, waa ka dugan yahay ceeshka intii hore aan soo geliyey ama hore oogu jiray insha Allahu tacaala. Hadda qeybtan Ramadaanka oogu talagalay, waxyaaba badanna waa soo wadaa hadduu Alla ii saamaxo insha Allahu tacaala biidni Illaahi baari. Ha isugi waynina ceeshkaas la baroobeeyo. Suugo badan xataa kaama rabo, hilib shiidan baad u samaysanaysaa, suugo yaroo hilib shiidan oo qudaarta dhamaystiranto, dheecaan badan aanan lahayn, kaala adag qofka aa siisid asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas iyo waxaan idin leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, channelkayga Maqsuud Cooking gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Dadka nagu cusub iyo dadka hore noola joogana waa oga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Dadka hore noola joog way nala joogaan, dadka nagu cusubna waxaan leenahay subscribe-ka, share-ka, like-ga ha naga mas-uulina, kheyr Allah idin siiyo insha Allah. Okay asxaabteyda, marka subscribe-ka, share-ka, like-ga ha iga masuugina, kheyr badan Allaha idin siiyo insha Allahu tacaala. Marka asxaabtiina iyo arxankiina ehelkiina la share gareeya sheyga quruxda badan. Adiga waxaa ka faa'iiday, walaalkaana ooga faa'iiday, anigana ajri xasanaad Allah iga siiyo insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, waa kaasaa ceeshkaas quruxda badan, waa cuntadii Ramadaanka idinkugu ballan qaaday. Waxyaabo badanna waa soo wadaa. Marka cajiskiiba xoogaa ee kala dhantaaliyey, hadda alxamdulilah waa fiicana. Ilaahay nimcadii Ilaahay bay galada u sugnaatay, nimco Ilaahay baan ku jira, alxamdulilah. Waa caafimaad qabaa, caafimaadkayga waa taan boqolkii 100%, 100%, maasha Allahu tacaala, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, maanta marka saasan waxaan jeclaystay ceeshkaas quruxda badan aada u jeediin, wejiga indhihiina qancinayo, cunidana ayba ka daran tahay insha Allah baan idiin wadaa. Saas waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, iyadoo idin leh Ramadaan mubaarak insha Allahu tacaala. Hadduu Alla nafta nagu simo, dadku Ilaahay gaarsiiyey Allaha nagu daro biidni Illaahi kariim, dadka laga aqbalan Allah nagu daro, Allah nabad iyo caafimaad iyo cumri Allaha nagu gaarsiiyey iyo cibaado suban insha Allahu tacaala. Marka isagaa mar dhow hadduu Alla karaa asbuuc mise 7 beri mise 8 beri baa dhimansaan filaya insha Allahu tacaala. Waa kaasaa ceeshkaas Ramadaanka ugu talagalay. Haddaad casuumaad qabtid, haddaad afur, dad badan way kuusoo afuraya, maasha Allah. Ceeshka noocaas saas u quruxda badan ama wax kasta aad ku dartay, kole idinkaa dhadhaminaya, idinkaa arki doono, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.